Mubaarakkan. Waxaan rabaa inaan la hadlo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed ee degan magaalada Muqdisho oo ah dadka ugu tirada badan ee Xamar degan. Waa la socotaan dhacdaa dhacday maalin dhaweyd markii xaaladda ay ahayd ay aada u kacsaneed. Guri uu leeyahay Isaaq Garow, maleeshiya, macnaa dad ciidan dareeskiisa wataa yimid ama maleeshiya ba ahaadaan, oo gurigii raba inay hub, maxaa lalahay, guriga korkiisa ay saartaan. Waxaa diiday dadkii gurigii lahaa, mid ka mida la dilay. Ilaa hadda arrintaasi dadkii falkaas sameeyey, dadkii hogaaminayay waa dad mas'uuliyiina. Ilaa ay hadda, maxaa lalahay, arrintaas qof oo arrintaas ka hadlay oo dadkaas ka socda ma aragna annaga. Marka waxaan u sheegaynaa xaalad adagaa lagu jira, xaalad jahwareeraa lagu jira, magaalada waa kala xiran tahay. Dadka ugu badan oo ka ganacsanaya magaalada annaga waay. Runtii ganacsatadeen welwel waxa waaye dadka u fudud oo in la dhaco waayo oo la rabo waayo. Saad ka warqabtaan, waa taariikh soo jirtayba waaye. 1992gii waa la socotaan in ay, maxaa la dhahay, weeraro badan lagu soo qaaday deegaanadan Koonfur Galbeed. Arrintii dadka ka soo jeeda la weeraray, bakaaradooda la dhacay, hantidooda la dhacay, la boobay, dadkii u halgamay oo u soo kacay ayaan. Haddana dadkeenu Xamar jooga waxa waaye waxaad dareemaysaa in mar hadday dhacdo oo meeshii uu ka baxo systemkii dowladeed uu ka baxo, in dadka keliya ee la taargetsanaya inay yihiin. Waxaan u sheegayaa, maxaa la dhahayay, in layska warqabo sidii laisu difaaci lahaa. Ciidanka badan oo meeshaan joogona waa ciidan Koonfur Galbeed ka soo jeedo waay. Annagoon hadda aan rabin inay dowladnimadii meesha iyo systemkii uusan ka bixin, laakiin waxaan rabnaa dadkeena oo si toos ah magaalada Muqdisho aysan ku lahayn wax oo awood ah ama maamul ah, oo ay yihiin dadkii ugu tiro badnaa. Saa ka warqabtid, waa dadkii ugu tiro badnaa waay. Haddii Xamar la dhaho waa la xisaaba ama hal cod iyo hal qofaa la qaada haddii la dhaho oo doorasho xalaal ay dhacdo, hadda uma jeednaba. Waxa waaye mar walbaba dadkii dhinaca loo jihaynaya. Magaaladii xaaladeedii waxaad dareemaysaa in dhufaysi badan ay ka qoday oo, maxaa la dhahay, magaaladii la isfarfadhiyo. Marka min fadlak ha layska warqabo dadkaagana. Waxaana ugu wacan annaga magaalada Muqdisho maamulaa ka jira hal, maxaa la dhahay, ma haysano oo guddoomiye xaafadeed xataa ma haysano, waana dadka ugu badan waay. Soomaali inteeda kale waa joogaan. Marka haddaadan maamul meesha aadan ku haysanin, qofka la soo weerarayo mar walbaba, maxaa la dhahay, lagu soo duulayo, adiga aad tahay, haddaadan isdifaacaynin dhibkeeda leedahay. Annaga dadkeena inaan ka warqabno waaye. Cabashooyina waxaana soo gaarsiin dad ganacsata ah oo welwel ku beeran. Ilaah waxaan ka baryaynaa bil Ramadaana lagu jiraa in balaayadan Ilaahay, maxaa la dhahay, naga qaboojiyo, laakiin aan isku tashanno. Xildhibaanadan Koonfur Galbeed ka soo jeedo oo federaalka inta jooga maca madaxdeenna, deegaanada ugu qaalisan aan leenahay, deegaanada ugu kheyraad badan aan leenahay, dhulka annaga aan ku fadhin cid ku fadhiisa male. Deked baan haysanaa oo Marka ah, deked baan haysanaa Baraawo ah, jaziiraan ka samayn karnaa, garoomo badan inaan furanno waaye. Number 50 ka mid ah Baledogle oo aad ogtihiin in kheyraadkiisa layska daldalanayo, maxaa la dhahay, garoomadan inaan soo celino, maamul ahaan aan isku tashanno, aan xuduudkeena dhigano. Maxaa la dhahay, meesha hadda xuduudka uu noo yahay runtii Sarkuus ha ahaato, in dhinacaana jaziira ha ahaato, awal ilaa arbac rukun aanu lahayn. Magaaladan Muqdisho aa ogtihiin, duqii magaalada Muqdisho ugu horeeyey waxa waaye Cumar Sheegow ahaa. Waxa waaye annaga ahayn magaaladii deegaanka annaga ugu tiro badan oo dadka ugu badan hadda aan ku joogno. Dadkan welwela, maxaa la dhahay, ay dareemayaan markii guri ka, maxaa la dhahay, magaaladan ku yaala uu leeyahay Isaaq Garow intii la koray hub la rabo hoobiyaal in la saaro oo ay diideen dadkii guriga iska lahaa oo la dilay, qaarkoodna la dhaawacay. Waxay ku tusinaysaa ficil qaab daran waaye. Ilaa hadda jawaab kama hayno. Tan kale waxaan u sheegaynaa inaan isku tashano waaye. Cadowgeenu waa badan yahay, waa wax aan soo aragno waaye, casharo badan aan soo aragno waaye. Waa la socotaan Baydhabo burburka markuu dhacay waxaa soo weeraray SNF oo qabiil ahaa, waxaa soo weeraray USC, SSC aa soo weeraray, ilaa xuduudka Bakoolaa la tegay. Dadkii waa la dhameeyey, waa la baabi'iyey. Dadkii u soo halgamay oo dhagxaanta u jiifanayay oo duurka ku jiraan ka mid ahaa. Haddana waa taaganahay, ma dhimanin. Dadkeenna waa inaan difaacnaa. Ciidanka ugu badanaan nahay.
Xaaladda hadday xumaato, ha layska warqabo. Shacabka waxaan u sheegaynaa in Ilaahay nama dhaho in balaayo ay dhacdo, laakiin saansaanteeda haddaan arag in gurigeena noogu yimaado oo qofna lagu dilo, markii la dilo dadkana la dhaawaco oo hub gurigii la saarto oo ilaa hadda jawaab aan haynin, waxay ku caddahay wax walba in lagaa samaysan karo. Annaga jahwareerkan dadka maxaa la dhahayay inaan anaga dadkeena aan ka warqabno, aan isu imaano, maxaa la dhahay, sidii xataa dadka lagu badbaadin lahaa falka shan waaye. Xildhibaanada ugu badanna annaga waaye, 79 xildhibaana South West ayaa ka soo gashay. Marka inaan tashano, deegaankeena aan tagno, madaxdeena aan u tagno, waxa waaye sidii dadkan lagu badbaadin lahaa waaye hadday wax dhacaan. Waddankii waa arkaysaa, nabadgelyo ma la rabo. Waxa waaye dowlad systemkeeda dhisanaa la diidan yahay, dowladdii tanaasul kuma jirto. Meesha loo socdo waa la arkoyaa, meesha loo socdo dadka hantida qaba in la dhacale waaye, wax kale aan arkayn haba yaraatee male. Dadkan waxa waaye ayadoo maxaa la dhahay xaaladda hadda inta taagan tahay in dadka laisu tago, mas-uuliyiinta xildhibaanada halkan jooga, deegaan doorashadeena aan tagno, dadkeena sidii loo badbaadin lahaa. Annaga waxa waaye haddaad maxaa la dhahay sarkuustan Xamar aad dhaaftay, siinka la dhaafo waa deegaanadeena, qof walba meeshiis waa ku noqon karaa. Siyaasad kumid dadkana ganacsatay u badan yihiin, Bakaaraha la sheegayna annagaa degan. Markan waxa waaye haddiiba maamulkii lanoo diiday oo controli lahaa shacabka meesha degan, oo hal guddoomiye degmana lagaa siinin, taliya saldhigna lagaa siinin, awood qaybsigii Xamarna aad ziir ah ka tahay, haddana aad tahay dadka ugu jilicsan oo maxaa la dhahay lasoo weerari karo, calaamadaheedana hore aan u aragnay, tii ugu dambeysana ay tahay tan gurigan lasoo weeraray, nasiib darro waaye. Shacabkeena aan badbaadino, aan iska warqabno deegaanadeenna. Dekado badan aan leenahay aan furan karnaa. Soomaaliya maamul goboleedyada dhan dekadooda waa ka shaqeynaya, dekadihiina aan furan karnaa. Dekadaha ugu qaalisan waaye, deegaanka ugu kheyraadka badan waaye, dhulka laba webi webi maraayaan nahay. War in baahi ay nagu hayso Muqdisho oo dadkeena barakacyaal ay ku ahaadaan, ay dad gadgataan, yeeli mayno. Dadkan waxaa la rabaa inay dhiig usi yeelaan. War beerihin ku noqda, siyaasiyiinaa tihiin, siyaasi ma tihiin, maxaa la dhahay, dad beeraleyaa tihiin, deegaankaaga ku noqo. Waxaa loo baahan yahay annaga waxaa mas-uuliyad naga saaran dadkaan u dhaaranay inaan difaacno. Horena waa usoo difaacay, aniga heegana u ahay inaan u difaaco, afka ka difaaco, gacanteyda aan ka difaaco. Marka waxaa loo baahan yahay xildhibaanada guryaha ku jiro, guryaha inta laidinku imaan lahaa, aan tashana, aan isu imaano, deegaan doorashaan leenahay, aan tagno. In maxaa la dhahay xaaladda hadday xumaato oo sida hadda ay dhacdayba, gurigaaga intii lasoo galay hubaa la saaranaa lagu dhahay, oo guryahii oo dadka saaranayana ay guryahooda aysan saaranaynin, oo targetkii adiga lagu soo saarayo, oo ciddii waxaas kugu samaysa dadkaaga dishina, maxaa la dhahay, aysan haba yaraatee aysan ku imaanaynin, ee qaladkooda aysan qiranaynin, waa nasiib darro waaye. Marka dalka waxa waaye run dalka ugu weynaan leenahay, dadkeena aan badbaadino, aan iska warqabno. Cabsida jirta waxaa loogu bixi karaa adoo deegaankaaga ku laabto, ilaa ay arrintan meel ay ugu dhacayso oo meel laisku raacaayo. Waad arkaysaa waddankii waxaa faraha ku jiro beesha caalamka ku jirto, waxaa faraha ku jiro dad aan rabin dowladnimo oo raba inay maxaa la dhahay 90-kii iyo 91-dii. Wallahi waxaa xasuusanaya Xamar qof socdaa baca intuu dhaca baahi daraaddeeda bacaadka afka gashanaya. Dadka la dhacaayana dadka magaaladan dadka ganacsiga ka sameynaya ahayd. Magaaladan markii oo dowladda ay burburaysa Hindiya joogi jirta, hadda ma joogta, ma joogto. Waay dadkii joogay, Carabtii, dadkii Soomaalidii kale oo Digil Mirifle ahaadaan, waa dadka la taargetsanayo waay. Annaga saaxiibyaalow dagaal ma rabno, laakiin dalkeena dadkeena waa difaacayna. Deegaan aan haysanaa, dekadaan haysanaa, dhulka ugu qeyraad badanaan haysanaa, wax soo saarka meesha ugu badanaan haysanaa. Nasiib darro waaye in maxaa la dhahay barakacyaal ay aan Xamar ku ahaano, kaamo aan ku jirno. Nin alla ninkii noqon karo waddanka roobaa ku da'ay, hala laabto. Siyaasi ma tihid, deegaankaaga waa tegi kartaa. Dhulka ugu kheyraadka badan, carrada ugu fiican, clay loam soilka haysataa, barwaaqa haysataa. Intaan isu tagno, dadkeenna aan hoggaan toosan aan u raadino, maxaa la dhahay, sidii waddankaas maxaa la dhahay loogu noqon lahaa. Dadka hadda inta joogana sidii laisu difaaci lahaa, xataa hantidaada waa inaad difaacdaa, aa ku dhimataa waay. Ma in laguu soo galo maana yacni lagu dilo waa qalad waay. Wax uu ku dheeryahay male, adaa ka tiro badan Xamar haddii la dhaha. Waayo aad maxaa la dhahaa isku duubnaan weyseen? Aniga waxaan soo mihi dagaal oogi mihi, ani dagaalna ma kicinayo, laakiin qalad hadda nagu sameeyey iyo kan soo socda iyo kuwii horena nagu sameeyey aan ogahay. Wallahi waxaan xasuusanahay jidkan Afgooye iyo maxaa la dhahay Walweyn dhexdeeda, naago caasi saaran ayaa inta la soo dejiyey aa jidkii loo galay aa la farxumeeyey.
Naga waxay dhahay, maxaa la cunugayga aan baabuurkan kursigii aan soo saaray, caanaan rabaa inaan soo siiyo, annagaa soo siinayn intii la lahaa cunugii la dilay. Waxyaalo aanan caadi ahayn aan soo aragnay annaga. Waxa waaye dadka mar walba lasoo weerarayo, beerahooda la haysto, dad dhulkooda la haystan, annaga waay. Markaan walaalayaalow aan tashano, siyaasiyiin dibadda dadka jiro, dadka gudaha jiro, aan isu tagno. Halis waxaa loogu jiraa ninkana siyaasiga ahaa in lasoo weeraro. Waxa waaye runtii dadka maxaa la dhahay targetka saaran ama, laakiin haddaanan isdifaacaynin, waxa waaye wax ay tahay male. Annaga xil Xamar waa lanoogu diiday awood qaybsigii Xamar. Hadda dowladda dhexe la sheegayo 20 61 agaasimay leedahay, agaasimo waxyaale hal agaasimaan ku leenahay, aan ku dhex jirnaa, aan nabad kusii rabnaa. Waa nasiib darro waay. Safaaradihii dadka intii laga soo waday hoteeladan Xamar ay jiifaan, safiiradeena safiiro kalea lagu bedeshay. Dowladda hadda jirta, xukuumadda hadda jirta, maalin walba dad ay magacaabaysaa, attaché magacaabay, military attaché, commercial attaché, press attaché, hal qof noogu jiro mala. Waxa waaye systemkii dowladda haddii lagu cayaaray, waxa waaye oo haddana la rabo in foodo waddankii uu ka dhaco, annagana inaan kusii dhex jirno, dadka lagu tumanayn aanan yeeli mayno, waa ka diidnay. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynaa, aan tashanno, Koonfur Galbeed aan aadno, mas-uuliyiinteeni annaga dhan aan isu tagno, deegaanadeeni lix gobol ee lixdeena gobol aan raadsano. Waddankan meel backup xataa waxa waaye aad ku noqonaysid, aad biyo ku haysatid, webi ku haysatid, kheyraad aad ku haysatid. Annaga awal markii aan nan soo weeraray xilligii Salbalaarta, dadka waddanka difaacay ahaa aniga. Runtii waxaan ku tashanay xoolaheena, geeleeni aan rasaas ku gadanayni, dadkeeni maxaa la dhahay, qof walba waanu soo dhaweynayay, masagadeyni. Waddankeena waxaa ka baxa masagaa ka baxda, digiraa ka baxda, salbukaa ka baxda, waxaa ka baxda saliid ay noocaan ka helnaa. Waxa waaye sisintiyaa ka baxda, gabaldayiyaa ka baxda, loosaa ka baxa, saliid laga dhigaayo. Waxa aan u baahanahay maba laba barwaaqo way. Hadda roob fiicanaa noo da'ay, Bakaaraha waxaa noogu jiro waa loo soo socdaa, laakiin haddii aad hadda aadan tabaabshaysanin. Marka dadka dibadda ka qaylinayo, wax hala sameeyo, xildhibaanada leh, war waddanka laidinkama xigo, waddankaaga imaw, maxaa la dhahayay, dadkii mas-uuliyiinta la tasho, caydi aflagaadada dhaaf naftirkaaga. Waxaa waa imaw, maalgelin ku samee. Dadka waddankooday maalgeshanayaan, dekeday dhisanayaan, oo Garcad meel aan laga dhisayn male, Galmudug iyo Puntland iyo maxaa la dhahay iyo Hirshabeelle iyo dekedaa dhisan kartaa. Dekeda ugu weyn Soomaaliya waxaa waay Baraawo. Marka jaziiraan ka dhisan karnaa xeebta ilaa aad ka gaaraysid, maxaa la dhahay, Kismaayo. Waxaa dhul waxaa waa Digil Mirifle waay, waxa waaye dhul South West ay leedahay waay, deegaano dad badanaa degan. Intaan maamulkeena aan isu tashano, aan tashan karnaa ilaa sis arrintan ay naqanayso awood qaybsi sax aan ku helay. Waxaa lagu diidan yahay madaxweyne inaad noqotid, waxaa lagu diidan yahay inaad xil ka qabatid meelaha ugu muhiimsan. Annaga waxaan ahayn dadkii 61-da xildhibaan keenay, awood qaybsiga keenay ahayn. 5 sanaan duurka ku jirnay, waxaan u dagaalamayna xaquuqdeena waay. Haddaadan xaquuqdaada garanaynin, xaquuq ma lihid waay. Hadalkayga meeshaan kusoo koobaan: haddaadan xaquuqdaada garanaynin, xaquuqba ma lihid. Walaalayaalow, aan isu imaano, aan tashanno, Koonfur Galbeed aan aadno, caasimadda kumeelgaarka aan tagno, maxaa la dhahayay, si dadkeena aan u badbaadino. Xildhibaanadaa hadda badbaadis naga rabo oo Xamar joogo, waxaa badbaadis naga raba ganacsatada naga raba, mas-uuliyiinteena naga raba. Waxa waa xaaladii waa isbedeshay, meeshii qabiila isu bedelaysaa. Markaan meelaan waxba aadan ka haysan inaad joogtid maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.